Walaalayaal, sharaf bay ii tahay maanta inaan halkan iskugu nimaadno innagoo furayna shirweynaha maalgelinta caafimaadka. Waxaan ku faraxsanahay in maanta aynu si rasmi ah u furayno shirweyne qaran ee maalgelinta caafimaadka Somaliland, oo ah madal heer qaran ah lagu talagalay in dhammaan daneeyaasha caafimaadku isugu yimaadiin si ay uga wada tashadaan sidii Somaliland u yeelan lahayd siyaasad, qorshe, nidaam maaliyadeed oo caafimaad oo waara iyo isku filnaansho dalku ku gaadho, kana mid ah qorshayaashii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu nagu hogaaminayo. Walaalayaal, shirweynahani waa shir qaran oo go'aaminaya mustaqbalka caafimaadka Somaliland. Shirkani ma aha kulamo macluumaad, waa shirweyne lagu raadinayo maalgelin caafimaadkeenna, kaasoo lagu dhisayo nidaam maaliyadeed oo waara oo aynu ku gaadhno isku filnaansho caafimaad oo ummaddeenna wax u tara. Dad caafimaad qaba waa hantida ugu qaalisan ee ummadi leedahay. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, maaliyadda caafimaadka la geliyaa ma aha kharash ee waa maalgashi lagu samaynayo dadkeenna, wax soo saarkeenna iyo tamarta qaranka. Dib u habaynta maaliyadda caafimaadku waa biriishka u dhexeeya aragti iyo xaqiiq. Waxaan leenahay yool cad oo dib u habaynta maaliyadda nagana caawinaya aragtida si loogu bedelo aragti dhaba oo nolosha caafimaadka inaga caawin karta. Shirkan wuxuu kulminayaa wasaaradaha, komishanka caafimaadka, dowladaha hoose, hay-adaha caalamiga, safaaradaha, ganacsatada. Taasi waxay muujinaysaa in caafimaadku yahay mas-uuliyad wadareed kana baxsan hal hay-ad oo keliya. Jarista deeqaha runtii oo aad inoo saameeyey dhammaan xarumaha caafimaadka ee Somaliland waxay soo wajahaysaa shortage ama in ay yaraan deeqihii aynu ka helaynay hay-adaha ajnabiga ee inaga caawiya. Haddaba walaalayaal, sababaha kalifa shirweynaha inaan qabanno waxaa ka mid a: kow, waa in la helaa qorshe iyo habraac cad oo ku saabsan maalgelinta caafimaadka ee heer qaran. Waxaa muuqata in weli ayna jirin nidaam isku xidha hay-adaha sida loo qorsheeyo, loo abaabulo, loo maareeyo maalgelinta caafimaadka ee Somaliland. Hoosu dhac weyn oo ku yimid deeqihii caafimaadka, taasoo saamaysay dhammaan adeegyadii caafimaadka. Ku tiirsanaan badan oo aynu ku tiirsannahay hay-adaha caalamiga ee ayna caawiya, taasina waxay keentay in runtii markii ay timid dhaqaaluhu inuu hoos u dhacay, intaasina ay caafimaadka soo wajahdo caqabado dee lagu gaari karo in meelaha qaarkood ay xidhmaan. Fariinta aan dirayaa markaa waxay tahay, walaalayaal, waa in la helaa helid maalgelin caafimaad, waa in la kordhiyaa miisaaniyadda caafimaadka, taasoo runtii aan ka codsanayno dowladdu inay kordhiso, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka halkan fadhiya sharafta lahaa oo runtii ay imika ka hadleenba. In la dardargeliyo caymiska caafimaadka. Caymisku waa dariiqa ugu muhiimsan ee lagu gaari karo adeeg kalsooni abuuri kara, ilaalin maaliyadeedna, financial protection, iyo adeeg caafimaad oo loo siman yahay faqiir iyo taajirba. In la dhiirigeliyo maalgelinta hal abuurka caafimaadka oo ganacsatadu aanu kusoo waxaan ku soo dhaweynaynaa inay ka qayb qaataan ganacsatada waaweyni inay dhisaan xarumo caafimaad oo waaweyn oo runtii loo aayo oo lagu baxsan karo marka loo baahdo. Waxaan halkan ku caddaynaynaa in wasaaradda horumarka caafimaadku ay tahay in la ilaaliyo, la xoojiyo xarumaha caafimaadka culays soo wajahan awgeed, in aan ka howlgallo la kordhiyo miisaaniyadda caafimaadka sanad kasta si loo gaadho yoolka wasaaradda horumarka caafimaadku oo looga hanqabtiro adeega caafimaadka dhammaan ummadda Somaliland oo dhan. In daryeelka shaqaalaha caafimaadka mushahaarkooda la kordhiyo, la dhiirigeliyo, tababar loo furo si loo helo shaqaalo hufan oo caafimaada.
Waxaan rajaynayaa, walaalayaal, in shirkan uu ka soo bixi doono qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin qorshe cad oo ah kordhinta miisaaniyadda caafimaadka sanad kasta, roadmap qaran lagu xaqiijinayo caymiska caafimaadka, maalgelin waarta, nidaam lagu taageero xarumaha caafimaadka ee asaasiga ee hooyada iyo caruurta iyo dhallaanka, lana xoojiyo qiimaha wadaagga, cost sharingka, xarumaha caafimaadka, lana dhiirigeliyo dhammaan shaqaalaha u howlgala wasaaradda caafimaadka. Gunaanadkii, walaalayaal, isku tashi baa laynooga baahan yahay. Dowladaha hoose, ganacsadayaasha, dhammaan ummadda Somaliland, qurba jooga, waxaa laynooga baahan yahay isku tashi si aynu ummaddeena u safgarayno. Waxaan kaga baxayaa, nin baa gabiyo wuxuu yidhi: "Geyishayo kii aaday iyo gudaha kii jooga, mar walbaan tabayna inaad gacanna siisaane, marguulaystayaal oo ka kaca, waqti waa gebagebe." Dhammaan walaal, waxaan leeyahay qurba jooga, gudaha jooga, dhammaan dadkeena gacsayaasha, inaynu isgarab taagno wasaaradda horumarinta caafimaadka si loo safgareeyo ummad badan oo ku tiirsan caafimaadka. Caafimaadka labuu kala baxaa: mid waa dad chronic ah oo dhakhtarka ku xidhan, dadna waa dadka, maad aragtay, acute ku dhaco, xasbaalada yimaada. Markaa si dadkaa, walay, aynu labadooba u safgarayno, waxaynu u baahannahay isku tashi. Gacmo biyo waxaa la muxuu ahaa, biyo gacmahagaa laga dhargaa. Hay'adihii shisheeyaha iyo beeshii caalamka aan ku tiirsanaan jiray dhammaan deeqihii way yareeyeen. Waxaa laynooga baahan yahay this time inaynu gaadhno isku tashi waara oo ummadeenna aan safgarayno, oo aynaan u ogolaanin hal xarun oo caafimaadoo maanta shaqaynaysaa inay berri naga xidhanto.